بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meesha aan joogteeda ayaan daris lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaan maanta ugu talagalay inaan ummadda soo bandhigo mar labaad. Kuwani waa daawooyin loogu talagalay ummadda muslimiinta ah, Ilaahay jala wacalaa inuu ku shaafiyo. Taas waxaa loo isticmaalaa waa sixirka. Qofka calooshiisa u fadhiyo sixirka oo kale waxaa loogu talagalay, ama sixirka la cunay, ma'kuulka ama maaragtay qofka ama maaragtay mashruuc oo kale ah, caloosha hadduu fadhiyo in caloosha la socodsiiyo. Waa dawadii loogu talagalay inay caloosha socodsiiso. Haddaan si gaar ah u tuso dadka, halkan waxaa ku qoran Markisul Cilaaj Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdixaq Sheekh Rusheeye. Saasoo kale cilaaju sixir, kani waa cilaaju sixir weeyaan, ama abdaalu sixir baa la dhahaa. Marka Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala waxaa sameeyey Alkowsar Herbal Limited, waa kambani aan leeyahay ka diiwaan gashan dalka. Saasoo kale insha Allahu tacaala saliidan oo kale waxaa loogu talagalay qofka in uu jir ahaan marsado, jirka oo dhan inuu marsado. Hadduu qofkaas ay ku jiraan jirkiisa sixir ama il oo kale, saasoo kale hadduu qofkaas sixir jirkiisa ku jiro ama il ay ku jirto, waxaa waye Ilahi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu ilahi waa ka soo saaraya tabaaraka wa tacaala. Marka khayr badan Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Saasoo kale kani waa geedka gobka la yidhaahdo oo lasoo laba dhagax lagu soo tuma weeye. Marka qofka inuu isticmaalo muhiim bay u tahay. Habeenkii oo kale uu qofka isticmaalaya insha Allahu tacaala, 1 kiilo weeye. Marka habeenkii ayuu qofka isticmaalaya. Saasoo kale toddobo maaragtay mar ayuu saa u qaadayaa saasoo kale, ama 7 malqacdood oo kale ayuu isticmaalayaa. Dabeedna insha Allahu tacaala baaldi ayuu Qur-aan ku akrinaya, isagaa laga raba Qur-aanka inuu akriyo, biyo ku jiraan saasoo kale. Markaana waa ku qubaysanayaa, jir ahaan ayuu u qubaysanaya. Ilahay baa caafin doona subxaanahu wa tacaala. Waa kiiladaas ayuu ka kooban yahay isagana. Saasoo kale qofkana muslimka ah haddii calooshiisa ay ku jiraan wax sixira uu cunay, qofka wax sixira cunto ahaan uu cunay ama calooshiisa fadhiyo ama maaragtay in badan uu ku jiray, hadduu bahalkaa ka isticmaalo hal qaado ama hal malqacad halka maalin u horeysa, waxaan rajeynaya Ilahi subxaana wa tacala wax allaale wixii cudur ama shayaadiin ama jin ama saasoo kale ku jiray in maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala ka caafiyo. Waxaa samaysay saasoo kale ayadana Sheekh Cabdixaq Sheekh Rusheeye, saasoo kale xarunta daweynta ee Alkawthar Limited. Marka Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Qofka haddii uu maaragtay ku dhex jiro cilaajka, waa inuu keenaa wax muslimiinta anfacaya. Saasoo kale bahashan waxaa loogu talagalay waa Umu Shaydaan ama Umu Subyaan bahasha la yidhaahdo. Kitaabada dibiga in badan bay ka hadleen. Saasoo kale ayaa loogu talagalay qofka muslimka in marka hadduu dhexda ka sheeganayo ama ilmaha ka soo dhacayaan ama saasoo kale maaragtay dhib badan uu ku qabo xagga maaragtay raximka oo kale, ayaa loogu talagalay inuu isticmaalo. Subaxina qaado cunaya, habeenkana qaado. Ilahay baa caafin doona, caafimaadka Ilahay baa bixiya jala wacala. Saasoo kale lama soo koobi karo. Sidoo kale saliidahana kale jira. Saasoo kale kan tan waxaa weeye jirka oo kale, hadduu qofka jirka cuncunayo oo kale ayaa loogu talagalay. Saasoo kale tan oo kale jinka, qofka jinka yaa isagana isticmaalaya, waa saliid weeye iyadana. Saasoo kale waatan ayadana insha Allahu taala tan ayada waxaa loo isticmaalaa jinka wakiilka ka ah sixirka ah, sixirka jinniga wakiilka ka ayaa loogu talagalay. Ilahay jala jalaaluhu inuu qorta maarata kaga gooyo, dib dambana loo arag Ilahay idanka insha Allah. Saasoo kale cusbadan waxay ka kooban tahay 1 litar iyo nus litar bay ka kooban tahay. Waxaa loogu talagalay qofka inuu maaragtay isticmaalo. Marka 7 qaado oo kale ku shubaya baaldiga, deedna waa qasaya, Qur-aan intuu yaqaano ku akrinaya, lagu hogashanaya. Hadduu qofka lugaha ay xanuunayaan oo kale ama lugaha ka bararsan yahay oo kale, waxaa weye Ilahi subxaana wa tacaala ayaa dejinaya. Marka saasoo kale ama waa ku qubaysanayaaba, cusbadan ayuu ku qubaysanayaa habeenkii insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Saasoo kale maa u samsam yaa ku jira, saasoo kale iscafraan baa ku jira, saasoo kale maadooyin fara badan bay ka kooban tahay. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Tan oo kale waxaa loogu talagalay qofka markaasoo kale ummadda shakiga, qofka mushakiga ah in.
Guriga ayaa loogu talagalay marka maarata in lagu shito, inta idan dab lagu soo shubo ama dabqaad dab lagu soo shubo, deedna maarata saa loo qaado, lagu shubo qaacaas saasoo kale, ama qofka uu isku qaaciyo, qofka in yar usoo qaato, in yar usaa yidhaahdo, deedna usaa isugu dado. Marka maarata kow, laba, saddex, afar, shan, markaa saa tirahdana waa neefsanaysaa. Marka haddana waa ku celinaysaa saasoo kale, kow, laba, saddex, afar, shan, haddana waa neefsanaysaa. Marka saasoo kale ayuu marka qofka u isticmaalaya, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Saasoo kale waxaa jira dawadan ay jirto loogu talagalay qofka muslimka in lagu socodsiiyo, maaragtay in maaragtay cabo oo deedna laga soo matajiyo qofka sixirka cusub ama maaragtay markaa sixir ka shakisan ama halkaa wax u taagan yihiin nafsiyan, saasoo kale ayaa la siinayaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaafiyo. Ama hadduu qofka wax qababa, hadduu qofka shaadiin isaga shakisan yahay, fur buu qaadanayaa, deedna afka ku shubanaya, waa ku haynaya, hataa ma liqayo, waa inuu ku hayo wey. Marka 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, saasoo kale. Allah idin shaafiyo, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah walaalihi qaaliga. Saasoo kale ma soo koobi karo. Waxaan ugu talagalay ummadda muslimiinta inaan waxaan hayo, maadaama ay shaqadeeda tahay, inaan usoo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dadka maqlay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo, cadaabta jahannam Allah idinka koriyo, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.